Waxba laygama qaban karo.
Marka waxaa loo go-aansaday ama lagu heshiiyey in cadeynta DNA-ga loo kala qaado. Sidoo kale culimmadii Sweden ayaga xataa go-aankaasi taageereen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Second Official, waa mar kale iyo muuqaalka cusub tahay. Nagu soo bir subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like qof walba muuqaalka daawanayo like saar. Ugu horeynba idinkoo faraxsan maalintiina ee taani soo dhawaada. Sida aad muuqaal sar ku saarteen, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ku saabsan xaaska Kamaal ee laisku haysto, misna la leeyahay anaa qabo iyo anaa qabo iyo wax lamid ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaa noo haya ee muuqaalka noo sii sheergalaya. Qof walbana muuqaalka hanoo like gareeyo, fikirkiina commentiga waa inoo muhiim. Sidaa wada ogtihiin, muddo 2 isbuuc laga joogo ka hor waxaa soo shacbaxday dood ah in laisku qabsado xaaskii oo Kamaal guursaday 5 bilood ka hor, xaaskaasi oo soo baxay nin lagu magacaabay Cabdisalaan oo leh anaa qabo. Haddii si loo eego ninkaas isaga ahna wuxuu la yimaaday cadeemo aada iyo aada u adag oo xitaa la aamini karo, cadeemahaas oo kamid inuu soo bandhigay caruurtii ay isku dhaleen. Sidoo kaleeto waxa uu soo bandhigay dhalashadii caruurtaasi guriga isku qabeen iyo weliba cadeemo kale. Haddaba xaaska Kamaal xilligaas ida xataa way hadashay, inkastoo hadallo la qaadan karin ay ku hadashay, iyadoo weliba dadka dareensiisay in ay macquul tahay xataa in caruur ay soo dhashay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xaaska Kamaal ay aaday dalka Sweden. Saa ogtihiin, Kamaal maalin hore buu sagootiyey, Sweden bay joogtaa iminkada, inkastoo mar hore ay gaartay, laakiin Sweden bay aaday. Ninkan leh waa qaba, isaga Sweden buu joogaa. Marka waxaa leeyahay odayaal dhaqameedka, dabcan Soomaaliya waa ogtihiin waa odayaal dhaqameed, odayaashii qabiilka ay kasoo jeedo gabadhan iyo qabiilka uu kasoo jeedo ninkan leh anaa qabo, caruur bay ii dhashay, ayaa kulmay. Waxayna ku heshiiyeen caruurtaasi iyo weliba xaaskaani iyo ninka le waa qabaa in loo kala qaado cadeynta DNA-ga. Dabcan in dhacaan loo kala qaado maahane si kaleto looma kala hari karo. Marka waxaa leeyahay xaaskan waxay isku qabiil yihiin Kamaal, taa oo sababtay in qabiil ahaan ay Kamaal u guursato. Xaaskan ayada ah waa gabar shaanshi ah ama dadkan cad. Ninkan isaga amarkada qabiilkiisa ama odayaal dhaqameedka iyo gabadhan qabiilkeeda shala kulmay, waa laisku imaaday. Waxaa la sidaan xal maahane, maxaa xal ah? Marka waxaa leeyahay sida xogtan ku qoran, waxaa lagu heshiiyey ugu dambeyn in cadeynta DNA-ga loo kala qaado, inkastoo xaaska Kamaal ee Hani lagu magacaabo, magaceeda saxdan ee tahay Maryan, inkastoo aysan ogolaan waxaas, iyadoo leh anigu mar wadankaas inaan meel la istaago mana doonayo inaan la hadlo, sida liisoo gudbiyey. Marka waxaa lagu heshiiyey in cadeynta dhacaanka loo kala qaado. Ninkii isagaa dowladda Sweden u dacwooday, ayadana markay imaado isla markii dacway bilowday. Xasuusta muuqaalka ay ku duweysa Turkiga, waxay leedahay aniga taa Sweden dacwa furaya, YouTubeleeda waxaa ka joogta dacweyna. Isla daraadbo ee Sweden ay gaartay dacway furtay. Dacwadii waxaa qayb ka ah xataa ayadana in lagu xujeeyey in caruurtan ayaga ah loo kala qaado cadeynta dhacaanka. Dabcan dhacaankaas maana si kale looma kala hari karo. Dhacaanka wuxuu cadeynayaa caruurta inay dhashay, amba wuxuu cadeyn doonaa haddii been laga sheegayo inaysan dhalin. Sidoo kaleeto waxaa lasoo sheegayaa in aabaha Kamaal isagana oo Turkiga ku wajahaya. Kamaal aabihiis war buu ka diiday marar badan oo dhahay Kamaalow gabadhan fur, Kamaalow gabadhan kulama rabi ee gabadhan fur. Aabiyo hadlaya waa daawateen. Waxaa leeyahay Kamaal arrintan familkiisa kuma taageersano, sida hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, ilma adeeryaashiis, waxa dhan kuma taageersano. Waxaan hayaa cod oo u duway abtigiis oo leh Kamaalow miyaadan xishoonayn? Kamaalow gabar miyaa weyse? Markii aad haweeney haysato intaasoo caruur ah aad guursanayso, waxaa leeyahay haweeneydan laisku haysto waxa ay haysataa gabar 21 sano jir ah. Kamaal maanta 3 iyo 24 sano kama badno. Marka Kamaal ayaa dhali kartaa. Marka haatan Sweden bay sheekada ka bilaabatay. Sweden baa laisku imaaday, wixii social media iskaaga jawaabo oo iyadana Turkiga joogto. Marka hore Sweden la isku imaaday, cadeyntii DNA la kala qaadi rabaa, caruurtan baa dhacaan laga qaadi rabaa, ayadan dhacaan baa laga qaadi rabaa, kadib waa la baari rabaa. Maalinta ay caddaato in gabadhan ay dhashay caruurtan oo ay dhacaankooda islahaadaan, Kamaal waxaa ogaataa maalintaas in maalin madow ee ku ahaa doonto. Maxaa yeelay nin lejanaa tahay oo YouTube-kii TikTok laga aaminsan yahay, wiil dhalinyaraad hadda soo baxaayo. Haddii kugu cadaato, haddii dhacaankaas oo been noqdo ay islahaan waayaan gabadhan iyo caruurtan laleeyahay way dhashay ninkan, Kamaalow waa laga qaldan yahay. Maalintaasna waxay ku noqon doontaa maalin gaf lagaa galay. Sidoo kale qaar badan oo kamid a family gabadhan ayaa waxay leeyihiin Kamaal gabadheeda wuxuu u guursaday inuu ku helo baasaboor Sweden ah. Waxaa leeyahay Kamaal, sida xogta ay sheegayso, Kamaal gabadha wuxuu u guursaday baasaboor Sweden ah.
Ayuub Kaarlo isaga xataa afkoo furtay isagoo leh waa sax, Kamaal wuxuu u guursaday gabadheena inuu baasaboor ku helo. Ayuub Kaarlo wuxuu leeyahay, Kamaalo, haddaa rabtid line dibadda ah inagaa ku iibinayne, gabadheena noo fur. Marka wararkii ugu dambeeyey waa warar aad iyo aad u adag, waxayna sheegayaan xaaskii inay tagtay Sweden, sidoo kale in ninkii isagaa dacwo uu furay ee lahaanaa qabo. Laakiin ani su-aashaas weydiinaya waxay tahay, Kamaal iyo xaaskan 5 bilood ka hor ay aqal galeen. Shantaas bilood ninkaan le anaa qabo hadday sax tahay, shantaas bilood maxaa usoo hadli weyse? Inkastoo su-aasha la weydiiyey shantaas bilood, wuxuu dhahay waxaan diidanaa in aan kaamirada hor imaado faamilkiisa intaan la xaajoonaya, la hadlayay. Marba waxay lahaayeen wiilkeena anaa la hadlayno. Markii arrinta ee faraha ka baxday oo faamilkiisa war uu ka diiday kadib, waxaan go-aansan in anaga toos usoo abaarno. Waana saxdii si loo eego, Kamaal faamilkiisa hal uu ka diiday, maxaa yeelay aabiis baa hadlayay isagoo le aabihiis Kamaal waa wiilkeygii, wuu iga diiday xaaskaas inuu furo. Aabihiis waa soo hadlay. Kamaal isagana ma been, waa aabahey oo dhe. Hadduu Kamaal dhihi lahay ninkaan isaga aabahey maha, waa nin lacag soo qaatay, waxaa la dhihi lahay mugti Kamaal oo laga qaldan yahay. Kamaal isaga naftirkiisa hadlay, wuxuu dhahay waa sax, waa aabahey, waana lagu qasbay in muuqaalkaas isaga ah uu soo duubo. Haddaba qubanahayni marka wararkii ugu dambeeyay wuxuu sheegayaa in familiga ama qabiilka gabadhan kasoo jeedo iyo qabiilka wiilkan kasoo jeedo ee leh anaa qabo inay shala tashteen iyo xalay shir dheera u socday. Aan xogtan iyo weliba arrinta kor baa kala socdaa. Marka waxaa loo go-aansaday ama lagu heshiiyey cadeynta DNA-ga loo kala qaado. Sidoo kale culimmadii Sweden ayaga xataa go-aankaasi taageereen, maxaa yeelay si kale looma aamini karo. Xaaskii way dhaaranaysaa, waxay leedahay wallaahi liima qabo, wallaahi caruur ma dhalin, gabar baan ahay. Ninkii wuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi bila anaa qabo, caruurteedu waa kuwaan. Ilmihii yaraa baa soo hadlaya, waxay leeyihin hooyo noo soo laab. Yaa la Aamina? Waxaa la aamini karaa keliya in dhacaan loo kala qaado. Sheekadan oo kale goobjooga u ahaa, Nairobi ka dhacday, inkastoo aan aada u yaraa xilligaasi, mana dheero, 2018-kii eed, laakiin sidaas social media uguma soo muuqan jirin. Waxaa la isku qabsaday xaas la guursadaa la isku qabsaday, weliba gabar yareeyeed. Nin baa wuxuu dhahay anaa qabo. Ninkii baa la xirbeen baa sheegaysaa halle cunugay ii haysaa, aaba cunugta keen. Dhiiga loo kala qaaday, dhacaankii islahaaday. Marka waxaa dhihi lahaa aniga dhacaankan hala taageero, qof walboo kalsooni isku hayo ogolow. Haddii gabadhan ay diido dhacaan in loo kala qaado idii caruurteeda, waa beenley. Haddii ay ogolaatana waa qof run sheegayso. Haddii ninkan isaga uu diido dhacaankaas, isagana waa nin beenlow ah. Marka wararkii ugu dambeeyey halkan kala soco insha Allah. Arrintan ayadaa saacad saacad baa idinku soo gudbinayaa. Waa ku mahadsan tahay walaalkii Xuseen oo Sweden ku sugan oo xogtaan iyo wax walba halkaas ka dhacay qodob qodob noogu soo gudbinayo. Haddaba xiisadan ayada ah adiga daamana ayaa dusha ka saaraysa, yaa saxsan, yaa saqaldan.